Ciidamada qaranka meel kastay joogaan, gudaha iyo dabaddaba, waxaan leeyahay waa guul, guul iyo gobonnimaynu ku sugannahay. Waxbay nagamay xumaan. Maxay tahay 9 bilood ayaabuu Laascaanood dusheeda dhiigu xaseeyey. Hal maalin oo maxay tahay midho laynaga dilay waxbay nagama qabanayaan. Hangaraarac laguma dhitiyo. Waxa kale aan u jawaabaya habartii lahayd Muusaan u baahanahay, Muuse kuma rabo, Muuse kuma rabaan leeyahay habartaa. Ma raggiinni markuu ku qanci waayey ayaad maanta Muuse, ayaad maanta Muuse.
Iyo canaadi kara horta isaaqoo cartama iyo cidhidhi kara carraanka soo duulay ee calal baan ka yimi. Horta isaaqoo cartama iyo canaadi kara xuduud isaaqoo cartama iyo canaadi kara carraanka yimi oo ceel baan soo maray. Waxaanu soo duulay dalshiishay, waxaanu soo duulay dalshiishay ugana imi inaan ciishoonin ciidankayga qaranku. Cali Garaad Cali oo Garaad Jaamacow, halkee baydu geliyey cada qaatayaal? Walee ciil baa qabteen cada qaatayaal. Walee weydaa kuladiin curubtiisaaq, walee weydaa kuladiin curubtiisaaq. Cabdi Cali Garaad Jaamac iyo Garaad Cali cada qaatayaal, walee weydaa kuladiin curubtiisaaq. Anigu ciil baan qabaa oo imayey, 9 bilood baan ku wadays si xun u dhimatoy. Haddaad maalin kaliya guulaysatood qoslayso, barrina qos, barrina ba'ay baa ku xigiyo baroortadii. Warkaaga waan ogay, anigu wayaaga waan hayaa. Hadduusan gadhoodhigiiba ku dooji waayey, anigu maayo Isaaqna khasbaad ka tahay ufbay ku yidhaan hero.
Halkan ka salaamaya madaxweynaha Somaliland iyo ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore jooga iyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland ee isku duuban ee saaka aroortii u soo baxay inay dalkooda iyo calankooda iyo ciiddooda difaacdaan ayaan salaamayaa. Salaanka bacdi waxaan la hadlayaa dadka baryaweynta mise marya culusta lagu sheego ee maxaabiistay hayaan kolba gujogujaynaya ee gowracaya ee sida bilaadhaqanka iyagoo la haya iyaga madaxda maxaabiistoodii iyagu sidan samaynaya. Annagu waannu idinka gobsannay. Maxaabiis idinma soo duubno, maxaabiistiinna ma silcinno, maxaabiistiinna si wacan ayaannu ula dhaqannaa. Laakiin gunbaatiin waxati waxaan bili'aadannimada waxba ka garanaynin. Waxaanaannu idiin sheegaynaa inaa waxba nagamaydaan qaadeene aad naga faa'iidaysateen khilaafkii dhexdeeda ka yimi. Imakana dhammaantayo waxaannu nay mid, waannu midaysannay, waxna nagama qaadaysaan. Waxaanaannu idiin sheegaynaa inaannu Somaliland haddaannu nahay gacan bira idinku qabanayno, oonnu weliba idinka idin gumaynayno, oonnu garaadadiinnana maalinba weex jarayno. Ilaahayna waxaannu ka rajaynaynaa xaqdarrada iyo dhibaatada maxaabiista aa u geysanaysaan inuu Ilaahay idinkaga jarayo. Maxaabiiska yaga dhinta annaga ee maanta dishaan geeri xalaalu dhimanaya. Waxaan idiin sheegayaa, tallaahi waxaan idiin sheegayaa, naagta Fiima Quuja la leeyahay aan waxa kudhinaannimo ka tagtee dhimatay een islaamka dhinac ku lahayn. Haddaad naag islaamatood xishoonayso, kolba maaskari adoo ku jifa sawir iska soo qaadi layd. Bahaliyay dhimatay, waa lagu guursan waaya. Somaliland baa ku nacday, waa lagu furay, bahaliyay qasiistay waxba isku faraynin. Aakhiriya adduunka midna meel kuma lihid. Sawmaad garan. Somaliland ha midowdo. Waa inoo garoowiya guusha, waa inoo
Joogno. Waxaan leeyahay annagoo afar midha oo si Soomaaliya iskugu kaaya wada tagtay oo aana loo kala hadhin ayaanu kicinay. Annagoo afar injirlaa baanu faqash iska kicinay. Maantana hangaraaro laguma dhitiyo. Afartaynan ay balanbalinayaan, maalinba mid ay biraynayaan. Maxay ahayd holay suuliyada ay la gelayaan, intay video naga soo duumaan ma waxbaa laydinku sameeyey, ma waxbaanu idinku samaynaa, ay video naga soo duubaan, ay videoga caalamka tusaan, ayay guri madow la galaan, markaasay bireeyaan, raggay saliidda u karinayaan. Dhaqan islaam maaha, ma shahaataan, dad islaama maaha oo Ilaahiyo ummaddiisa yaqaana. Qof islaami noloshay sameeyaan ma sameeyo. Ragga waxaa lagu dilaa markaad dilayso si nool baa loo dilaa, si sharaf laa loo dilaa. Raggu geeriyo nolol ba u geeyaa, geeri ba u joogaan jiidda, inay dalkooda difaacaan ba u joogaan, maantidooda inay difaacaan ba u joogaan, inay qarankooda sharaftiisa ilaaliyaan, ay calankooda tawxiidkala saddexda midab u gaartay ay kor u qaadaan bay u joogaan. Quwadda Afrika la yidhaahdaa, iska daa Soomaaliya, Afrika annaga.
Ee aan awood lahayn, ee aan sharaf lahayn, daciifka, ee daciifka bilaa sharafta, waxaanu sheegayaa inaan bartooda ugu iman doono, inaan Garoowe la iskugu tegi doono. 13-ka garaad keliya waxa u dhigma Faysal Cabdi Bootaan. Nimankaa inaga hayaan uma dhigmaan, kuwaanu haynaa uma dhigamaan. Labada inamada yara isilcinayaan caydigaha carruurta, kuwa ka waaweyn baanu ku haysanaa, waxba kuma samayno. Hilib gaal baa la siiyaa, waxaanu ku hayna sariiraanu ku seexinaa. Hadday tahay iyagu garan waayeen, islaamnimayna waxba kulahayn, sharaf aanay aqoonin. Waxaanu u sheegaynaa iyagoo oo nool nool annaku inaannu caadi u dili doono. Naagta doqontaa baan sheegaya ee askartu iskala beddesho, jamaahiirtu isu kala beddesho, ee habeenba afar guri la galaan. Waa halkaagaanu kugu iman doonaa, halkaagaanu kugu
Leeyahay ciidamada Somaliland, cidna ha u baqina, garabkiinaanu taagannahay, garabkiinaanu taagannahay, hiir iyo hoogaba waan idinla garab taaganay. Afartii saakaa soo baxay, afartii saaka halkaa waxay keenay waxa weeye ficilka ciidamada Somaliland. Halkaana waan idinku imanaya, idinka hadhi maayo inta noloshayda ka hadhay. Waxaan leeyahay garaadka ku hadlaya, hablaha iyagii baanu siinay inimadayada wax noo dhiciyey, annaguna hablaha iyagoo dhani waa u hanaaya inimadayada meel kastoo joogaanba. Waxaanu leenahay hablaha yaga inimadayada waa la garab taaganay caawa iyo berriba. Garaadkaa sheegaya hadlayay, waxaan sheegayaa Fiimo Qooje, Fiimo Quujaan sheegaya. Fiimo Quuje, naagna waxba ka qaadi maysid. Sagaalkaanu ku dhalanay, sagaalkii aad ku dhalatay, naagna kama weynid, nala mid baa tahay. Waxaan leeyahay Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan oo raggu dhimashada u geeya, laakiin silaca ma goyo. Soo waxaad garatay maaha. Waxaan ku leeyahay Faysal Cabdi Bootaanow, wadageesi baynu nahay, adiguna dhiman maysid. Haddaad dhimatana samir iyo imaan, marka horeba samir iyo imaan baanu kaa qaadanoo gacan bay kugu qabteen. Ilaahayna waxaanu kaaga rajaynaynaa, ilaahayna waxaanu kaaga rajaynaynaa in maxay ahayday lagaa soo furfuro cadowgaa gacanta kugu haysta. Intaanu gacanta ku haynana waxay isleeyihin waa 200, 1200 oo nin baanu gacanta ku haynaa annagu. 1200 oo nin ayaa meel walba taagan. 1200 ina Faysal Cabdi Bootaan baa u dhigma 1200.
Banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayey ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa la isugu yimi stadiumka magaalada Hargeysa, waxaana qabanqaabiyey maayirka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo tiimkiisa dowladda hoose.
Waxaynu joognaa madal aad iyo aad u ballaadhan oo ardayda, madashii ardayda loogu talagalay ayaan horta 20 jiradeedii joognaa. Waxaan odhan lahaa dhallinyarada halkan ka jaasaysa ee maxay ahayd tole heesuu baxayaan maanta. Maanta qaranku uma baahna, marna qaranka ha u bixina inaynu kubadda cagta Hargeysa ka daaranno. Qaranku maanta wuxuu u baahan yahay dhalinyaro inaynu tagno oog, weliba intaan anigu u sarreeyo, intaan anigu u horreeyo, inta aniga ilaaleeg. Madaxweyne ku-xigeenkana mid baan leeyahay: madaxweyne, maanta inaad kubadda cagta timaaddo maaha, inaad oog tagtaa bay ahayd si aad ciidanka u dhiirigeliso oo uu ciidankuna uu dhiirigelin aad iyo aada u qaato. Dhallinyaradana waxaa kula talin lahaa, waar dhalinyaro, waxa qaranka la dagaalamaya oo wax innagayna laaleeg, innaguna dhammaanteen waynaynu qoriga qaadannaa. Sababtu tahay Hargeysa ka niikin mayna haddii qaranka halkaa lasoo dhaafiyo. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin ha la diyaargaroow. War SNM nin waliba inagu leekaa, isagoo iskuullada ku jira, isagoo jaamacadaha bartaa ayuu maxay haytolay haddana dagaalka dani ku qabatuu galay. Innagana maanta horta dani inaguma hayso, laakiin qaranka waynu caawinaynaa, ciidankana waynu caawinaynaa. Dhammaantiin ha la diyaargaroow.
Habeen iyo maalin, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin ragga iyagu waxay u heellan yihiin calankayaga sidaannu u soo dhicin lahayn. Habeen iyo maalin waxaannu u heelannay calankayaga iyo xuduuddeeda saan u soo ceshanay. Habeen iyo maalin waxaannu u heellannahay sidaannu idiin carceerin lahayna halkaa ka soo kacdeen aanu idiin geyn lahayn baannu habeen iyo maalin u heellannay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Bismillaah. Habeen iyo maalin waxaannu u heellannahay inaannu cadowga iska celinno. Habeen iyo maalin waxaannu u heellannahay oo ragga iyagu u heellan yihiin oo dumarka iyagu u heellan yihiin baryo culusta inaannu carceerinno. Ragga gaardiyaya ee dirayska ku ragga gaardiyaya ee dirayska ku gaadhan inay aargutaan waa libaaxiyo hara libin heli maysaan. Asalaam.
Salaadii hore xalay afartii waan taagnaa, saacaddaana waan taaganay, weligayna waan taagnaanaya. Iminkii haatan raggayaga waan garab taaganahay. Raggayaga dhiig iyo dhacaanba waan u shubaynaa, dhiig iyo dhuuxba waan u shubaynaa, garabkoodaanu taaganay. Hare haddaad u carcarartay oo dhex carcarartay, ballan waxa igu ah inaan kaa soo hindhisiiyo ood raggayaga intaad ka jartay aan kaa jaro ood noloshaada ilaawi weydo ta kaa gaadha adig iyo ehelkaaba. Waxa weeyaan qarankayga Somaliland baan la hadlayaa, xoog iyo xoolo iyo nololba waan idinla garab taaganay. Caafimaadkaanu idin, waxaan ku idhi horumarkiinaan jeclahay, waan idin garab taaganahay.
Cududiin ha sarrayso, caafimaadkiinna ha sarreeyo, Ilaahay cimrigiinna taam ha ka dhigo, Ilaahay garabkiinna ha galo. Annagu gaooyi mayno, ay baraartiinna hoogayay baaya, waa berri, waa berri. Annagu hoogay baaya odhan maayo, waa ragga ragga ka rid, alla hoogay dhaa ka qabo, waayo ma jirto. Annagu waannu aarsanaynaa intaad naga disheenna labalaabkeed haddaan dhigi waayo dhulka ood maydkooda ka taltallaabsan waayo iguma jiro. Ma ihi, ma ihi gabadh wadaniyada oo Somaliland ma ihi haddaanan ka naasnaas.
Ka socda degmada Axmed Macalin Haaruun, halkan waxaan fariin u marinayaa barya culusta moodaysa inay cadow maanta naga guulaysteen. Nagamaydaan guulaysan, guulna maydaan helin, weligiinna heli maysaan. Waxaa inoo ballana yoocadii, yoocada inoo ballan iyo xuduudkii uu Ingiriisku inoo dhigay. Ballan waxaa nagu ah inaan naagihiina midda carabida la boodaysa aanu faashish annagu u soo qaadanno. Naasadheer waxaan ogaysiinayaa, haddaad adigu raggiinna wax kala siiso, annaga kuwa yagu dhiiggaannu u shubnaa dhiigga, waananu garab taagannahay. Waa la ogyahay adigu waxaad raggiinna la daba cararayso, laakiin annagu dhiig iyo dhuuxa iyo dhiiggaba waannu u shubaynaa, naf iyo maalna waannu u huraynaa. Ballan waxaa inoo ah baryo culusee, waxaa ballan inoo ah yoocadii inaynu xuduudkii Ingiriisku inoo dhigay aynu isugu nimaadno. Faysal Cabdi Bootaanna waxaan leeyahay, 20 garaadda aad ku sheegaysaanoo garablayaawa ayaa u dhimanaya. Faysal Cabdi Bootaan baanu nahay gebigayagaba. Somaliland waa Faysal Cabdi Bootaan oo miidhan, saqiirow kabiir waa Faysal Cabdi Bootaan. Idinku hamoodina maanta inaad guulaysateen. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay, ha niyad jabina, garbihii inaannu taagannahay. Annagaa hiil iyo hoolba idinla garab taagan, annagaa dhiig iyo dhuux ba idiin shubaynaa. Ballan waxaa nagu ah inaannu garabkiina istaagno oonu hiil iyo habaqina. Sixir waxba qaban maayo. Haddii laydin sirxay, annagaa idinka rogayna oo hablihiinniyo idiin joogna. Ha niyad jabina, garabkiinaanu taagana. Waxaan leenahay guulaysta, hiil qaran baa inoo ballana, hiil qaran baa inoo ballana.
Jirayba waxaan halkan anigu aad iyo aad ugu qiiraysanahay maalintii dalkayaga siday u galeen Daarood Ismaaciil, nimanka la yidhaha isku magacaaba. Waxaan leeyahay Daarood Ismaaciil Maxamed Siyaad Barre ayaanu cunay baan ku idhi, waaba se afartan mare calasta iyo ururiska. Daarood adaa door ka biday baan ku leeyahay, garaadka daranow. Daarood adaa door ka biday dagalka Soomaali, adaa dooran moodaya oo dooqadaha bada, adigaa daluumaha ku gura kumana diidaane. Abidkoodba duntii yibirdhalaa daacad loo heline, naxariistu way uga dartaa doqonta Daaroode. Dunqulaalo mooyee ma laha daawo nabadeede. Dixihii saraareed ilaa goobiyaha tuunyo, qowga baxay Jawhar, qiiqiiku Baydhabada saa laga qalaadayo. Tuka waanigaa ka gowracay nimankii toofaaseede. Ciisuhu tolkay weeye iyo tiira ii maqane, danaakila walaalnimo taxnayd way tixgeliyeene. Taabkii Jabuutiyay tageen lama tagaabeene. Daarood adaa door ka biday dagalka Soomaali, adaa doorar moodaya oo dookhadaha bada eh, adigaa daluumaha ku gura kumana diidaane. Abidkoodba duntii yibirdhalaa daacad loo heline, naxariistu way uga dartaa doqonta Daaroode. Dunqulaalo mooye ma laha daawo nabadeede. Jananada takoogii watee tooray lagu laayey, jananada waraabuhu tirtiray tira ma yeeshaane. Alla moorga waxaan toocsaday toowarka Hargeysa, alla moorga waxaan toocsaday tookaagihiisa. Toogooyinkuu lahaa baqatar hadhaafiye, ilmadiisa tibixdii ayay toga ka jeexmeene oo raayfad iyo taymis iyo taamba wadisaane. Tuquntuqoo taliyihii dhammaan toosba laga waaye. Toogada aan meel looga dhala tacabgasaarkeega luga towdhaq waa kaa ku talay toban dacaagiye. Tu kaleeto oon tabinayaan taabka ku hayaa. Janana darbiicaale Daarood lawaa waa tafiir go'aye. Tolyartii madhiyo tumaaliyo tima addoomeedkiiye. Tunka adhigu tiif male iyana waa taltuu yahaye. Taltalowga waa lagu yiqiin tan iyo Haabiile. Tixihii saraareed ilaa goobiyaha tuunyo, qawga baxay Jawhar, qiilqiilku Baydhabada saa laga qalaadaye. Jananada tankoogii watee tooray lagu laayay, jananada waraabuu tirtiray tiro ma yeeshaane, tiro ma yeeshaane. Dalbajuuqa dheer iyo markaad dacayda jiidaysay, koolisii dacwiya markaad lahayd qolofta diinka, ilaa doobigaygaad ahaydoo dood baad celinayne. Anaa dayraha kaa dayra dhaafyada eh, anaa dabaylaha kaa hiray doore dhaafyada eh. Markaan daaradda ku waageereen doolar ku asqeeyey, ilaa doobigaygaad ahaydoo dood maad celinayne.
Naagta Muuse mood, naagta Muuse ii keena lahayd. Muuse ku iman maayo, annagaa ku imanayna. Haddaanaan xagga hore iyo xagga dambe kaa jarin, dadba waanaan ahayn. Annaga waana la yaqaanaa xagga hore iyo xagga dambe. Muuse ku iman maayo. Muuse cadowgiisu waa kor. Muusena waxaan leeyahay, ragga qaranka ha u baqina, sii daa ragga militariga, sii daa.
Mid waxaan leeyahay Daarood, midna waxaan leeyahay Somaliland, midna waxaan leeyahay ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay, hakin mayno jeeroon ku furo heelkii oocada e, hakin mayno jeeroon ku furo heelkii oocada e.
Nafta hura, intii soo hadhaa libin ha haystaan. Daarood waxaan leeyahay, runta taal fagaaraha, runta taal fagaaraha, nin isfaanshayeelkii weli kama degin fagaaraha, weli faraskii kama degin ciidankii fayooba. Somalilandna waxaan leeyahay, gobtu way liicdaa ma jabto. Maanta waynu liicnay, maynaan jabin. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay guul. Hangaraaraclu keliya uma dhutiyo, ha isdhiibina, waan idin garab joognaa, hiil iyo hoo baan idinku garab taagannahay, cudud, cod, wax kastoon idinku taageeri karna waan idinku garab taagannahay. Ha niyad jabina, guushu waa galabta iyo Garoowe baan leeyahay, ha isdhiibina. Waad mahadsan.
Ka socday magaalada Hargeysa kana socda degmada Macalin Axmed Macalin Haaruun, waxaan leeyahay askartayada waxba ma laha, hangaraarac laguma dhitiyo, waxba noqon mayno. Guul iyo gobonnibaan nii rajaynayaa. Intaa aad dhimatay in ka badan insha Allah ayaynu dili doonnaa. Garooba inoo ballana, ha libiqsanina, ha soo baqanina. Faqashba waynu kicinnoo ka weyn, intan yar waxba inagu qaadan mayso insha Allah bidmillaahi kariin. Garooba inoo ballana. Waxaan leeyahay intii naga dhaawacantayna Ilaahay noo boogadhayo, intaannu la'na Ilaahay noo soo dhoweeyo. Waxba u noqon mayno, waannu joognaan jirnaa insha Allah bidmillaahi kariin. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, hiil iyo hooba annaga inla garab taagan. Inamadayadii waxba noqon maysiin. Faysal Cabdi Bootaanna waxaan leeyahay geesi geesi dhalay baa tahay, waxba ku yeeli maayaan. Hadday wax ku yeelaanna 50 dhulbahanta ah ayaa kuu dhiman, garaadadaa dhiman, cid kastaba way dhiman. Inamada reer maxaabiisteed haysiin, eed cagta hoosteeda gelinaysiin, eed kolba mid suulila gelaysiin, nabadgeliya, haddii kale kuwiinnaa u dhiman. Naagta dhiladaana waxaan leeyahay ragga waxay siisadda annagu siin kari mayno ragga yage. Waxaan leeyahay dhiloy waa inoo Garoobe.